Itoobiya waa dalka keliya ee heer qaran ka dhigay xuska dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasallam kolka loo eego dowladaha geeskan Afrika ee ay Soomaalidu ku jirto. 9 madfac ayaa loo riday xuska dhalashada Nebiga. Ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya dalkan ayaa qoray dhambaal tahniyad ah oo uu ku sharaxay dadaalkii Nebi Maxamed ee dhinaca fidinta xaqa iyo halgankii uu ummaddiisa ku bixiyey inuu diinta xaqa ah ugu yeedho, dhexdana u xidhay danta ummaddiisa ee ah inuu Ilaahay ku xidho oo ka jeediyo kufriga, ka badbaadiyo jahannama oo jidka jannada u tilmaamo oo ku boorriyo. Dhammaan laamaha xukuumadda dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale dhambaalo tahniyad ah u diray muslimiinta caalamka shalayto. Maantana fagaarayaasha ugu waaweyn dalkan waxa ay u kala xidhnaayeen muslimiinta dalka. Xuska mawliidkuna waxa uu ahaa cinwaanada ugu waaweyn ee wararka qaranka warbaahinta dalkan Itoobiya. Kama aynu hadlayno doodda madhalayska ah ee ka taagan xukunka xuska mawliidka, taasi cidda ka doodaysa ayay u taallaa. Laakiin waxaynu ifinaynaa sida dowlad ay Soomaalidu u taqaana gaalo, dowlad ay Soomaalidu neceb tahay, diintana ka xigsato, ay sare u qaaday shacaa'irta Islaamka si ka badan dowlad kasta oo Islaamka sheegata oo deriskeeda ah. Laakiin waxa yaab ah waa qodobka aynu tabintan ku sharaxayno ee ah heerka muujinta shacaa'irta Islaamku ka taagan yahay dalkan Itoobiya iyo indhaha ay dadyowga Soomaalidu ay ku jirto ay ku eegaan dowladdan. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Aynu ku salina Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Like dheh muuqaalka, hana iloobin inaad subscribe-ta ku hubsato YouTube-keenna. Aad baad u mahadsan tahay.
فلا ننصرها بالحد والعداد. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل بين الوجود. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن.
Xuska mawliidka Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ee sanadkan 1501 ee taariikhda Islaamka Hijriga dalkan Itoobiya waxa uu uga dhignaa ugana dhigan yahay xus qaran oo ay hogaamisay dowladdu, si gaar ah madaxda ugu sarreysa dalkan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shalayto soo saaray oo qoray dhambaal uu ugu tahniyadeynayo muslimiinta dunida, gaar ahaana muslimiinta Itoobiya, xuska dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Dhambaalka uu qoray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku dheeraaday sharaxaadda iyo ammaanta dhaqankii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, si gaar ah hannaanka dadaalkii, go'aankii iyo dhabar adaygii uu nebigu ku gutay waajibkii ummaddiisa ka saarnaa ee gaadhsiinta waxyiga iyo diinta xaqa ah. Dhab ahaan, Abiy Axmed waxa uu ka qoray siirada Nebiga sallallahu calayhi wasallam qaybo muhiim ah oo aanan weli la arkin mas'uul muslim ah ama dhehba mas'uul Soomaali ah oo ka soo qaadanaya ama ka qoraya. Waxa uuna sharaxay qaab aynu hoggaaminta muslimka ahi ee xilligani weli u sharxin. Waa macquul inaad ku fikiraysood isleedahay, muxuu ninkani u buunbuuninayaa ninkaas aan muslimkaba ahayn? Waana macquul inaad isleedahay, muxuu ninkani u garab dhigayaa madaxda Islaamka iyo Soomaalidaba? Haddaba saaxiib, waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim tahay qiimaynta ficilada ka soo fulayo qofka, gaar ahaana ficilada saamaynta ku leh dadweynaha. Hoggaaminta ummadda ficiladooduna waa kuwa ugu mudan qiimaynta iyo ka fikirka ama odoroska iyo isbarbardhigga. Aynu kusii soconno qodobkeenna eh, isla xalay militariga Itoobiya ayaa soo saaray war ah in maanta ay diyaariyeen 9 madfac oo ay u ridayaan weynaynta xuska dhalashada Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ee sanadkan 1501. Ma jiro militari dal ama dowlad kale oo geeska ku taalla oo ciidankeedu ay sidan sameeyeen. Mar kale, doodaha ka taagan xuska dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee lagu kala aragtida duwan yahay inama khuseeyaane, golayaasha ay ka jiraan iyo cidda isku haysata ayaynu u daynaynaa. Laakiin waxaynu qiraynaa in militariga Itoobiya ay 9 madfac u rideen weynaynta shacaa'irta Islaamka, gaar ahaanna xuska dhalashada suubanaha sallallahu calayhi wasallam. Haddaba dowladda Itoobiya ma aha markii koowaad ay weyneynayso shacaa'irta Islaamka. Itoobiya waa dowladda keliya ee aaminsan sheegatana In dhulkeedu yahay meeshii ay hijiradii ugu horreysay ku yimaadeen asxaabtii Nebigu sallallahu calayhi wasallam, iyada oo xaqiiqa ahaan taariikhda waxa ku xusan ay tahay Ardul Xabash oo juqraafi ahaan ah geyiga Geeska Afrika oo idil, kuna yaalaan dowlado Muslim u badan oo ay Soomaalidu ku jirto. Haddana Itoobiya ayaa si gaar ah u sheegata uguna faanta in ay martigelisay hijiradii koowaad ee Islaamka. Ra'iisul wasaaraha dalkan Abiy Axmed oo diin ahaan Kirishtan ah ayaa in badan fagaarayaasha iyo khudbadihiisa la arkaa isaga oo ku soo qaadanaya aayado Qur'aan ah, axaadiista Nebiga sallallahu calayhi wasallam, siirada Nebiga iyo qaybo ka mid ah akhlaaqdii, ficiladii iyo dadaalkii Nebi Maxamed ku bixiyey fidinta Islaamka iyo gaadhsiinta waxyiga ummaddiisa. Sidaas oo kale waxaa in badan la arkaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo bil kasta oo Ramadaan ah afur u samaynaya mujtamaca muslimka ah, kalana qaybgelaya xusaska Islaamka sida ciidaha. Wadahadalkii qaran ee maalmahan ay Itoobiyaanku soo gebagabeeyeen, waxaa xusid mudan in Islaamku door weyn ku lahaa go'aanada dastuurka dalkan lagu darayo ee qaran, waxaana ku jira in maalinta Jimcaha loo aqoonsaday fasax qaran. Taariikhda hijriga ayaa iyadana loo aqoonsaday taariikh qaran. Diinta Islaamka ayaa lagu daray diimaha dastuurka Itoobiya aqoonsan yahay. Bilooyin ka hor, maxkamadda shareecada ee Itoobiya ayaa loo aqoonsaday maxkamad qaran oo la siiyey madax bannaani dastuuri ah. Hadda ka hor waxay shareecadu hoos tegaysay wasaaradda nabadda. Waxaa ka sii horreysay in afka Carabiga lagu daray manhajka waxbarashada qaran. Magaalada Addis Ababa bisha Ramadaan waxaa ka jira fagaarayaal loo xidho salaadaha taraawiixda iyo fagaarayaal goobaha ugu dadka badan ah ee magaalada, kuwaas oo si maalinla ah sameecado waaweyn loogu daaro oo dacwadda Islaamka lagu fidiyo. Haddaba adiga oo ka dheeraanaya caatifadda, nacaybka iyo qabka aan farta qodnayn, qiimayn ku samee dowladdan iyo tixgelinta Islaamka ay siisay. Aragtidaadana faallada ku reeb. Axmed Owgaan ahay, halkanina waa JTN. Nabaday.
أول نشأة الوجود بديع الخلق المقدم. وساقي حمي الأزل سبب توبة آدم. ذروة سنام الخيرات وبحر علوم الخضم. الله على محمد. مزير رياح اليقين منبع أسرار الكرام. حبة شجر الميمون مفتاح دفين العلوم. صلى الله على محمد.